Dhageyso.
Haye.
Weli wax aa sheegina kuu sheegaa. Dadka hadday rabaan ha duubaan, hadday rabaan waxay doonaan ha dhahaan. Wiiga hadda lasoo Wiiga hadda lasoo dhaafe, si daacada u hadlaaya dee, wallaahi oo bilaahi oo talahi inaan been sheegeynin.
Feel free.
Wiiga hadda lasoo dhaafay soo ani maliyaha malyeyneynin. Ani muddadan dhanba waa xanuunsanaa, xaaladeeda okay ma ahayn, laakiin dadku waa iskaaga dhex jiray oo dee ayaga waxay ii arkaayeen gabadhoodii caadiga ahayd, laakiin ani ahaan qalbiyan iyo jismiyan meel kasta waa ka xanuunsanaa. Aniga wiilka maalin hore ee dadka liigu hambaliyeynayo in adeerkay ee wax ceeb kama sheegayay, hataa hal habeen ma is shukaansanin ani asaga.
Waa wiilka hadda ugu dambeeyey miyaa?
Haa.
Haye, hal habeen ismaydaan shukaansan?
Maana is shukaansanin.
Waana isguursateen?
Waana isguursanay, anaana haye dhehe.
Haye.
Ma fahante?
See ku dhacay linkagaas marka hawshaas?
Waxay ku dhacday horta dad badan oo ii dhow qaar way og yihiin, ugu yaraan saddex afar qof way og yihiin. Wiilka hata dad isku dhow maana ahayn oo sooma jiro dad badan Nairobi jooga oo ani aan wax wada duubno oo asxaab aan nahay oo laisku keen yaqaano way badan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wiilkaas muu kamid ahayn dadka aan isku dhownahay. Number wuu iga hayay hadda ka hor ila soo hadlay maruu rabay YouTube inaan la duubo, qoraalkiisi wuu ku jiraa. Runtaa sheegaya, Ilaahay igu og. Hadda ka hor maruu ila soo hadlay muxuu igu dhahay: "Rasmi, YouTube aan rabaa inaa ila duubtideen, ani waa mashquule." Inta aan xanuunsanahayna kamid ahayd, chance ma haynin badanaa waayadan dadka aan wax ugu qabto ma helin. Dadka caadi ay arkaan, laakiin ani jismiyan aan xanuunsanaya, qalbiyan. Wiilkii gabadhaa saaluuna isoo wacday, xayeysiina iga rabte. Waa heshiine, xayeysiintii waa ku heshiine. Habeenka saaluunkeeda tagay, waxaa liisoo saaray cidiye iyo cilaan iyo waxaana liisoo sameeyey. Wiilka meeshuu joogay asagana waa is salaanada, wiilna adeerkii ahaa oo korka aqaanamahana waa salaamay, koraa ka salaamay, waa iska soo tagay. Gurigeygaa imaade. Aniga gabar oo walaashay ah ila joogtay oo qaraabo aan ahay, saaxiibana aan ahay, wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay: "Rasmi, hebel waaye." "Hee abuu, satan fiicante?" Muxuu igu dhahay: "Xayeysiinta ana hataa waa ku jiraa, ma social media isku kala kacsano?" Horta dad waxaa arkay markay arkeen waxaas dhacay dhahay: "Rasmi oo wiil u dhawaanaysa ma arkin, Rasmi saan ma arkin." Laba qof camal aan arkay. Labadaas qof maxaa si qalbiyan ay kuu dareemayaan, like kuwana wax yara fahmaya, laakiin ma ka hadlin, ani waa aamuse. Maxaa dhehe, maxaan sameynaynaa markaa taashka xiranaysid, ana suudka xiranaya, aa isku kala kacsano. Dee dadka caanka badanaa waxaas way sameeyaan. Ani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guri xalaala ku jiraaye, waa taa hadda ilmaheyga liiga dhex saara. Ilmaheyga maanta anaa hooye aabuu ah. Maxaan dhahay: "Abuu, ani social mediaha dadka way aaminsan yihiin, just wax fiicanna way iga aaminsan yihiin, weligoodna ima caayaan, ima dhibaateeyaan. Ma rabiyaa," dhahay, "inaa dhow qalad lii fahmo." Wallahi telefoonka saasaa u jaray, ma rabi, ma rabi, bas aa ku jara telefoonka. Next anaa ku celiye, maxaa ku dhahe: "Waa sameyneynaa." Okay ahay, raaliyaa ka ahaa ku dhahay. Waa aniga diide baa haddana yes dhahay. Ma fahante? Markii oo xayeysiinta iyo videoyada la duubaayay, aniga wax kasta haye ma ogi, maya maba sameyneynin, wax kasta hayaa dhahay.
Wiilka yaa meesha ku ballamiyey asaga?
Gabadha saaluunka.
Adigana yaa kugu ballamiyey?
Ayada, gabadha saaluunka.
Labadiina gooni idii kala ballansatay?
Labadeena ayadaaba markii oo liisoo wacay, ayadaaba isoo wacdo, idhahday: "Cabdifataaxa ku rabaa, la hadal." Waa la hadle, waxaasuu igala hadle, waa ka diiday. Kadibna telefoonkiisa ka wacay. Waxaa ku dhahay: "Haye, diyaar, waa sameyneynaa." Okay, sawir iisoo diray dhahe, uu ku jiraa qoraalka, "Sawirkaaga iisoo diray," dhahe. Waa u diray, sawirkayga u diray. Sawirka maxaa la sameynaya? Like hambalyo aroos camal, ma fahant? Raaliya ka ahaa marka. Anyway.
Su-aashan ah aan social media isku kala kacsan asaga ku weydiiyey.
Asaa i weydiiyaa. Wallaahi.
Aqoon kalena umaad lahayn oo maalinkaa saaloonka aad ku aragtay?
Aqoon waa u lahaa kore, laakiin aqoon hoose ma isku lahayn.
Laakiin dushaasa iska taqaaneen.
Dushasaa iska naqaanay. Wiilna adeerka ee wixiisa dhan social media korkaasaa ka arkaya, TikTok waa iskugu jirnay, number weyga hayo hadda ka hor YouTube iyo waxaas uu Uu igala hadlay inaan isla duubno, wax kale ma naga dhexeynin iyo wax kale waraysi ma jirin.
Marka guurka ma maalinkaa xayeysiisku bilaabanayaa mise ka bacdi?
Kabacdi.
Meeqaa u dhexaysay?
Waxaa u dhexeysay marka xayeysiinta sameynay oo dadkiina ay soo hambalyeynayeen. Habeenkii markaa seexanaya qoraalo iisoo qoray, muxuu igu dhehe heesaa noola soo sameynaya, waa isguursanaynaa. Dadkii runa umaleeyeen. So say maxaa qaldan? Haddana subaxdii markuu soo kacay muxuu iisoo qoray: waa ku guursanayaan naxdin iyo naasgariir. Maxaa u qoray? Then 2 beri kadibbo aniga aabahey iyo reerkeena waa la hadla, maxaa dhehebo ninka waa isjecelnahay, bilooyina ishukaansanayna.
Meeqa beri u dhexaysay?
40 beri bas, lasmana shukaansanin.
Reerkiinniina adoo wadaad keenta?
Reerkeena ani aabahey ana aabahey la hadlaba, usii sheego dhe waa lagu imaanaya, waa lagu soo wacaya anaa dhaha.
Isaga yuu yahay marka, ma reerka asaguna?
Reerka waa haa. Aabaa la hadlay, walaalaa la hadlay, kadib familkiisii la hadlay.
Marka asagu macaan buu ahaa?
Haa, lacagaa dibadda looga soo diray. Ani fiiri, maxaa ninka guursanay? Anaaba 2 sano ma shaqaysanin, shilinba maba haystibo. Lacagaa loo soo diray, then aaba lacagtiisaa loo diray. Kadib in aroos la dhigo, guri la dhigo, alaab la dhigaa, laisku ogaa. Meherka habeenkuu dhacay baa ani banaankaasa istaagay. Wax walba oo hore u dhacay markaasaa arkay inay qaldan yihiin. Markaas luwaagi ii baryay.
Marka waagu kuu baryay, maxaa marka go'aan ku gaadhay?
Inaa warqadeyda qaato. Maxaa ku dhahay? Maku jecli, dareen kuu haayey justo.
Warqadaada iyo guurkaagana meeqaa u dhexeeyey?
Waxaa u dhexeeyey xayeysiinta iyo meherka waxaa u dhexeeyey 40 beri. Meherkane habeenkii caawa marka las meheriyey, subaxdiiba waa isdagaalnay.
Markaa isdagaasheen kabacdina warqadaadii meeqaa marka u dhexaysay meherka iyo warqadda?
Markaa isdagaalnay 2 beri kadib ama 3 beri kadibna warqadaa liiga soo qaaday. 3 beri
3 beri oo xaggaa iyo 4 beri waa 7 beri.
Intaas bas.
Waa jacayl ku idlaaday asbuuc gudihii.
Jacayl ba ma jirin be.
Jacayl lama jirin, xayisiis baa isugu timaadeen. After xayisiis waa isguursateen. After xayisiis, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxa weeye waa kala tagteen. Lacagta xayisiiska yaa qaatay?
Dee lacagta xayeysiinka aniga xayeysiinta ku sameynaya anaa qaata, anaa liliishiya, asagana goonigiisa ahayd yani. Anyway, waxaan ka leeyahay.
Wiilka marka Wiilka marka guriga mooda degteen?
May, aroosaa dhinaa, guriyaa dhinaa. Anigu meherka igu dhacay buuq iyo dagaalaa bilaabay, asagana dagaal igu bilaabay, anigana wax walba waa iisoo furmeen, ma fahanteen?
Okay, su-aalaan ku weydiiya marka. Xumaan maa ku kala tagteen hadda wiilkii?
Walaa kolley de waa isdagaalne. Markaa isdagaalne gurigu markaas ila joogay.
Adiga marka ma waxaa aaminsan tahay in miyirkaaga iyo maskaxdaada lala wareegay oo aysan joogin caqligaaga, oo waxaan uu ay hadday doonto setup ahayd, sababtoo ah adoo ganacsata ah?
Yes. Intaas aaminsana.
Fiiri, adoo ganacsata ah oo dukaan leh oo ganacsi leh oo mid kale Xamar ka soo furanayay, sidee dukaan kale u xaysiin kartaa?
May, saaluun waa xayeysiinaa saaluumada. Ganac kasta aa leedahay, haddaa ganacsiga adi aa leeda u ahayn oo isku wax ina ahayn, waa loo xayeysiiyaa.
Marka Setupkaas yaa kuu dhiga is leedahay oo kuu qorsheeyey?
Waa u xayeysiinaa. Walaa ani qofkaas ma dhihi kari. Laakiin wax badana.
Ma gabadhaa ka Ma gabadhaa ka shakisan tahay meesha leh mise asaga?
Gabadha maxaa oga shaksanaana? Ilan gabadhi wax dambe baan iskugu imaaninba, maalintaasa iigu dambeysay.
Okay, hadda Hadda kiiskaaga uu iska cad yahay.
Kolley Ilaahay baa og.
Fiiri, aniga markaa hadda ku lahaa waa taagan tahay, ma dareemin xaaladdaas.
Hal mar dadka wax sheegaa, fiiri. Ani hadda fiiri, maalmaha waa isoo ceenaysiin, noloshayda miina ogeen, waxa igu dhacay miina ogeen, xaaladaa ku sugnaa miina ogeen. Idinka iyo dadka ii dhow waxa ka ogeedeen ma jirto. Ani bisaa nafteeda ee dhibaato ku jirta, ma fahanteen? Haddana markaa dareemay inaa waxaas aa sameeyey ani raalli ka ahayn ee dhacday, ma kusii dhiiragelinin oo ma dhihin already wixii waa gashay rasmiya, dadka beriya ku caynayaane nolosha ku jir. Sababtoo nolosha ma ku jiri karin, ani happy ma ku ahayn, ani ma jeclaanin, wax qalad ku dhacday ahayd. Sidiiba haddana ani warqadeeda ku qaatay, because bini aadan muu nooli, ani anaa isku nool, ani anaa xaaladeeda og. Meel walba oo ani aan nafis ku helayana lagu hawaala gelaa. Haddaa meesha ciriir ku dareemayaan waa ka fogaanaa.
One day one time Rasmi maxay lahayd adhi doontiin.